Horta waan u cudur daarayaa madaxweynaha, waa nin waayeela hadeer, sida la sheegayna wuu xanuunsanaya. Waxa gabadhiis, sababta ay gabadhiisa ula socotana waxaa la sheegay in maaragtay xilliga maaragtay inay daawadiisa sido, inay muxuu ahaay xilliga uu seexanayo xadidayso iyo xilliga uu shaqaynayo. Marka waa cudur daaray, nin waayeela weeye. Laakiin waxaan ka jeclaan lahaa intaan su-aashaada aanan ka jawaabin, madaxweynuhu sidaa hadda uu shaqaynayo si ka duwan inuu u shaqeeyo. Waxaan ka jeclaan lahaa inuu saaxiibadii halkan iska dhigo taladooda, inuu aragtidiisa ku shaqeeyo, waayo aragnimo iyo madax. Laba jeer buu madaxweyne noqday, mar saddexaadna rajo kama qabo inuu madaxweyne noqon doono. Mana filayo haddii cibriguba ku simo inuu isu soo taagi doono. Saaxiibadiina han siyaasadeed bay leeyihiinoo dowladaha isaga ka dambeeya waxbay ka doonayaan, ololayaasha isaga ka dambeeya waxbay ka rabaan. Isagoo madaxweynaha ololaha la geli doono, kiisa mid kasoo horjeeday geli doonaan. Waxaan jeclaan lahaa jagooyinka uu hadda siiyey inuu yidhaah ku koobnaada talada, laakiin aniga ii daaya, haysta intaan idin siiyey, laakiin talada dalka anay hoosta ana maaragtay hor taallaayo, go'aan ka gaarayo, hagaajinayo ifkayga iyo aakhiradaydaba aanu turo dadku siday cadaaladda iga rabaan baan ugu talinaya. Hortaasaan kula talin lahaa isaga. Su-aashaadii haddaan usoo noqdo, annaga noo muuqato Xasan wuxuu ka hadlay, waxaana nooga muuqan, Khadar, adba way kuu muuqato, dalka Puntland waa ammaan. Democratization baa la aaday oo maaragtay dadku way ku qanacsan yihiin ururadii siyaasaddu inay siyaasadda u tartamaan, si fiican bay ugu qanacsan yihiin. Saxaafaddaad ka arki lahayd, golayaasha fagaarayaashaad ka arki lahayd. Haddii aanay ururada siyaasadda ee han kale ee doonaya inay dalkan maamulaan oo madax ka noqdaan aanay qanacsanayn, buuq intaa ka badan baad arki lahayd. Intaasina hadda ma jirto. Khatartaas Xasan isagay ku kooban tahay. Waxaan u malaya wuxuu horseed ka yahay duulaan soo socdo, malaa horseed ka yahay, wabu noo sii sheegay, waa mahad Ilaahay. Marka waa iska maaragtay waxaa la waraabaha qayliye iyo ka aamusan, ka qayliyaa la qaato waadba iska ilaalinaysa, soo dhacayay baad odhanaysaa. Marka intaan xoolaha usoo dhicin waa iska ilaalinayna. Waxay tahay duulaano horaa loo arkay, waxaa la arkay kuwii Garacad ka soo degay oo doonyo wata hore loo arkay, iyo ilaa Garmaal iyo ilaa ka degay muxuu ahaa Suuj ka degay. Marka duulaano soo socdo malaa horseed ka yahay, waa la iska jiraa. Maarata madaxweynuhu waxa weeyaan inuu masaajid isa soo taago, masaajidka ducaa laga rabay, maaragtay dembi dhaaf Ilahay la weydiistaa laga rabay. Yacni siyaasad mala awaala in la miiso meesheed maaha. Marka wuu ku salaad sahwiyey baan qabaa, yani intuu tukanayay buu ku salaad sahwiyey. Marka arrimahaas oo kale, arrimaha dee caafimaad darradu ay ka muuqato ayay ka mid tahay. Qofku inaan maadaama aan cidi farta u taagayn oo lala challenge garayn oo meeshu masaajid tahay, anu waxaan qabaa arrintaas inay caafimaad qab aanay. Maya, horta waad garanaysaa baad malaya, Khadarow, madaxweynuhu markuu Abu Dhabi tegey, taarikhda waxaan ka xusuusataa socdaalkiisii ugu hooseyay uu Dubai tegey.
Dabcan corona laga helay, waana soo xanuun maaha.
Dee ma ahayn astaamihii coroonaha, ma ahayn madaxweynaha wixii ka muuqday marka sawiradiisa lasoo bandhigayay, ma ahayn astaamihii coroonaha.
Maxaa ka muuqday?
Waxyaaba ka duwan baa ka muuqday, aad u tiro badan baa ka muuqday oo aan astaamihii coroonaha ahayn oo baa jirkiisa ka muuqatay. Inta badanna astaamaha coroonaha ka muuqda waa waxyaabo ka duwan. Maan waxa weye madaxweynaha wayba cadda sodcaal intuu aaday baa la waayey gebigiisa, wax sheegaya la waayey madaxweynihii. De garan mayna wax ku dhacay, laakiin waad og tahay, Khadarow, in la waayey madaxweynihii oo meel dunida dhul badan lagu sheego madaxweyne may Turkigu jiraa madaxweynihii, caafimaad ba Turka loo may Jarmalka loogu qaaday, muxuu cusbitaal Dubay ku jiraa. Waad garanaysaa intii la mala awaalayay. Marka haddana waxyaabaha muuqda inay caafimaad darra muuqato waa ka muuqata, waayo haddii madaxweynuhu caafimaad qabo u malayn maayo intuu masaajid soo galo inuu arrintaas la soo taagi lahaa. Yacni si kale waxa uu yidhaahdo oo maaragtay, laakiin in uu yani statement intaa la eg bilaabo oo yidhaho 24 maalmood bay ku dumaysaa 24-ka sano wixii lasoo dhisayey, caafimaad kama, arrinta caafimaad kama muuqdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300# Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.